Weligeen maynaan arag madaxweyne.
So waxaad Siciid Haybe usoo diraysa waxaa ma ahayn. Siciid Haybe markuu joogay Hargeysa uu sakhraanka xuma, Siciid Haybe so wuxuu soo diri jiray kuwa ma ahayn.
Ninkii hore ee meesha haystay intuu u karti falo dadkii uu xidho, uu isna idhaahdo waxaan u saaraya guddi, halkuu isaga shaqada aayarka heliya.
Ya Siciid Haybe waxaad soo diraysa waxa ma ahayn. So gabadha madaxweynaha waxaad tidhi iyo dumar ka sheekeynaya maad soo direen. Soo maad lahayn basaas baan hayo ka basaaska ma maanta ciraan difaacayaan iska dhaadhicinaya. Gabadhii madaxweynada caayaysaana waad usoo diraysa iyo dumar ka sheekeynaya waad usoo diraysa. Ya war waa kaa Siciid Xabagle, Siciid Xabagle wallahi soo diray. Ilaahow, ilaahow badiyaar saabtoona Siciid Xabagle ay soo diray. Siciidka xumee iyada wata Cali Siciidka sheegta oka.
Gabadha madaxweynaha waxay la saaxiibtay dumarkii waaweynka ah.
Ha.
Horta Maxamed oo inaadeer mid baa jirta, islaanta marwada madaxweynuhu Farduus hortayda reerkoodii la dagaalamay. Walaala Maxamed oo wixii rag joogay.
Waa waxa waa guruubo uu yidhi waxa weeyaan waxa lagaga hadlaya gabadha madaxweynaha ayuu soo diri jiray. Dhowr qof baan u dira. Yaa Hargeysa yaa basaasiin baanu naho wasaabadaa dhegeysan. Maxaa basaasaa tahay? Xabaglaa cid basaas u dirata. Yaa xabaglaa cid basaas u dirataa. Yaa.
Horta Maxamed oo ina
Waa guruubo dhan, guruubuhii soo diri jiray. Waxaan u diray Mawlid, yaa xitaa u diray Mawlid iyo dad badan baa la wadaaga wuxuu soo dirayay. Yaan u diray maxaa Mawlid baan u diray. Yaa soo halkan iska dhigaa mid dadka madaxweynaha taageeraya, madaxweynuhu caaya, gabadhiisu caaya, isagay dhiiran ayay soo dirayeen. Ilayn guruubaa ka dhegeysan basaas ka dhigaya inama yaryaroo aan cidiba u shaqe ayuu iska dhigaya basaas inuu yahay, uu shaqeeya sirdoon yahay. Yaa odayga yara dambe, odayga yara ayada wato dhawarta madowle Cali Siciid, Cali Siciid ka sheegtay. Shaashadda garaac, shaashadda hal garaac. Waxaa kii odhan jiray Muse Cabdallah dameera wasay ee dhiirane odhan jiray Muse Cabdallah dameera wasii lahaa. Horta waxa ka ugu munaafaqsan iminka inan buu soo caayay inanka Ayaanla laydha, Ayaanlaha, Ayaanla, Ayaanlaha yare, Ayaanla kareex, Ayaanla wuxuu soo suldaan bahashi wuxuu soo qaatay fanaanadii letiire, fanaanada ka baxday ina Cabdi Kiinaal Xamda Kuweyn ayuu soo qaatay. Wuxuu saartay de halkaasuu soo dhigay oo daaqad buu saartay, halkaasuu islaa ka cayb. Anigaa ka dejiyo inantana noga deji afqalooc ka afka maraacaanka afkiisu yahayna ee aan kamarada soo fadhiisan karin isaga garaac baan ku dhaha, faroor baa la idhaha. Anigaa idhi inantii, laakiin ayaa lahaa karaamiyo sharaf korkiisa ahaatee ayaan la wey maqlo. Inantayadiina meesha wuu ka qaada, inantayadiina meesha waa ka qaada, qolkiina waaba iska xidh. Ya qolkiina waa iska xidh. Habluu caayay qofka hablaha caaya imka rag baa halkay u saaraa Mahad Xaragaa u saaraa. Dee Mahad Xaraga uu caaya weliba waxaan ummad lagu caayin inta boqoloo jeer uu isiri Mahad Xaraga la xamo uu caayayey. Wallaahi oo bilaahi oo tale timaha ku yaal ka badan. Ani waa roorada naga tag anala xaman suldaanka wuxuu ku hadlay ku caayay ninkaa. Weligay qofna ma imka soo qol ma soo furto. Ka warran wixii lagaga hadlayay, weligay ma odhan qolkayga wixii lagaga hadlayay ka warrama, ka warrama waxaan idhi weligay ma odhan. Maba aqaanba dhaqankaa mali. Yaa wallaahi inaanan qof weydiin wax allaala waxaanu kaga hadlaynay bartaa inaanan weydiinba wallaahi. Ila waa kaasoo intii maraysay dadka saaxiibada ku nahay TikTok ee qolkayga ku xidhan qofaan wacayaan ku wixii aan odhanay waxaasoo odhanaya imika inta waa haya ka warram waxaan idhi dhedhedhedhe wax ka warram wixii ka warram sidaan idhi waxaasu ka dhiganaya wax. Ya iyo waxaan lahaa ka warrama, waxaan lahaa ka warrama, waxaanu ma idhaahdo. Ya adeer taan idhaahdana adeer halkan istaagana kama noqdo, laymana kaxaysta, inama yar luqale lama galo, inama yar ima dirtaanoo caag miihi aniga la dirto no layma dirta adeer. Qofna ma weydiiyo qolkayga haddaan mucaarad ku ah iyo haddaan muxaafid ku ah iyo haddaan cid wax ku sheego.
Qof ma weydiiyo ka warrama sidaan lahaa ma idha, waa iga mamnuuc. Sababtoo hadee waa reer dhaqan laa kusoo jeednaayo, waxay yidhaahdaan na yidhaa waxaanu xidhnaa bacbacdan reeraha arrinkooda lama weydiiye yaa adeer. Markaa horta halkan waxaan uga mahad celinaya ayaan leh, ayaan loo naga aqbalay inaanu inantayada yareed halkaa intu soo saara ka caayin idabdarridu noo soo jiiday. Waxaa xumee dhimane hablaa caayi jiray, reeraha caaya dhaqanka xun leh ee aan dhaqanka xun leh inantayda halkaa lagu caayo. Weli ma arag inaan gumbuuraho inta daaqada soo saray la caayayo. Horta Ilaahay ma tusin. Ayaan lana wuu naga qaatay. Waxaa kalifaya waxaan wuxuu ka hadlaya raad ba lahayn, ya raad bal aniga way dhibaysa in intay cayna Cabdikiina halkaa lasoo suro oo ayaan la ku socdo oo caayo, dee nabar bay nagu noqon lahayd nagu yaala. Sababtoo anigu ishaan ku dhuftay kamaan tigin dee inantaydii ayaan la inaad arka ayaan lana iga qaato way maqlay Allaha shakraabe. Ya ayaanla waa nin wuxuu garanayo qofka qaadanaya calool fayow naxli lahayn. Dee waa nin suldaano sudalad ka soo jeeda, laakiin waxaan calaabuuqaayo waxba la weydiin xitaa. Ya ayaa nooyadu usoo jiidaya inantaa ere miskiinada ee fanka inta iskaga baxday sharafta lahaydee iminka reerkeeda dhaqanaysaana meel ay ku nooshay ceebteeda iyo intay fanka ku jirta ceeb noomay soo jiidin, wanaag aan ahayn ceeb noomay soo jiidin, maalinna laguma caayin. Inan yaroo sharaf leh, fanaanada cod macaan, markii dambena Ilaahay noga oo ay iska daysana aan reerkoo dhami u duceeyey bay oonaan jeclayna inanteedu fanka ku jirto, haddana Ilaahay u duceeyey bay ahayd. Waa loo duceeyo, inan yaroo wacan bay ahayd oo ceeb iyo caytoona may lahayn. Haddana waxa afmaro hore kaa caankaasa usoo jiidaya darana oo intuu hablaha iska caayo biniaadanka. Ma reeraan Garxajisa oo aanu inan aanu caayin baa jira? Ma reer hablaanu caayin baa jira adeer? Anigu qolkayga habla lagama caayo, reer Garxajisa lagama caayo, waa mamnuuc bay ka tahay. Ya hablaha Garxajis lahana, hablaha Soomaaliyeed oo dhan qolkayga lagama caayo, mana caayo. Ya sababtoo dhaqan baana qabanaya adeer. Inaa yaroo luuq lala galay iyo aan mas-uulba ahayn luuq baa lala gelaya, inama yar baa kaxaysanay, waan aragti lahayn. Ya aragti lahayn oo hadhow dadka ku xijiraya ka warrama qolkii sidaan idhi, ka warrama sidaan u hadlay, ka warrama wixii waxaa yidhaahda waa ceeb waxaasi anu duuba adeer. Ya waa ceeb. Ya saacaddan buu kugu xijinaya waxaan lahaa ka war waar waxba maad lahayn naga tag. Ya ayaa 100 jeer ku idhaa waxaad nagaga xijinaysaa waxaad tidhi. Haddaad wax tidhi wax tidhi, haddaad aamustidna aamust, haddaad wax sheegtana sheegte, aamus. Dadku isma weydiiyaan waxay la idhaahee golaha lagaga kacee, adigii baa isfalaqaynaya saan hadlay ka warrama, sidaan lahaa waxaa ka warrama, waxaasuu kugu xijiraya. Waxaasna waxay kutusaysaa qofku inaan qiyamba lahayn, qiyam ma laha. Aniga halkaa markaan ka hadlo waxaan idhaha halkaas ugu dambaysa, qof lama weydiiyo. Ya qof aan idhaha waxaan sidaa lahaa ka waran iyo waxaan lahaa ka waran iyo qof wixii qolkiisiibu dadkii la joogay ka waran ka waran waxaas ka sheekeynaya. Weligay intaan qolkaa furay soo fadhiyeyna qof haddii xitaa laba qof oo keliya daawanayaan, laba qof oo keliya, weligay ma odhan kaalay hebelow isaaq intuu telefoonka ii kaalay, ii kaalay hebelow, mahad hargo ii kaalay, mahadow ii kaalay, farxaanow ii kaalay, hebelow ii kaalay. Kalsooni ma laha. Ya sababtoo waa kuu daloolaa, kalsooni ma laha. Ya waan arkay isagoo mahad hargo leh inankaan dhashay maasaqabatayda isagoo saas ku raxay barida naagaha leh. Aniga adeer micid bay qabata. Yaa adeer miskiin miskiinku dhala naago xagga inamada yar xagga dambe la galaa. Aniga yaa qabta adeer? Dadka qiyam baanu ku heshiinaa, waxbaan wax common baanu ku heshiinaa, waxaan ka wada hadallan ku heshiina, laakiin layma kaxaysto doqoyo doqonka la waaye hurada weyn layma kaxaysto adeer. Ya qofna intaan imka halkaa soo saaro odhan maayo dhiirana ku socdo caaya odhan maayo. Ya isaga wuxuu isleeyahay malaa khadraa kusoo xadaa kusoo hadal qaado isleeyahay. War anigu kuma soo hadal qaaday, laakiin waa dhaqan xun tahay baro ee waxa TikTok lala joogo ee ceebta aad kuu soo duwayay. Ya iskama afmaro, iska afmaroorini, afmaroornimadu waa dhibe. Haadhe maskaxdaadu waa inay kala shiishaa waxaad ku hadlaysa yaa lagu adeegsan doqonyo xun. Ya dameer xunoo kolba dhinac loo adeegsada haddaad noqotid, caydi dad qiyam khaniis baad ka sheekeynaysa. Khaniis anuga dhaqan baaban lahayn, Garxajis kaba sheekay khaniis, gumbuurkuna waaba kasii xag jiraan, uftama naqaanba kababa hadlo weligay qofna khaniis kuma odhan, maba aqaanba codadka waxaa noocaas qolkayga lagagaba hadlo.
Hebel baa khaniisa, Mawlid hebel baa khaniisa, hebel baa khaniisa, boqolkii Mawlid baa khaniis, bahalkii baa khaniis. Waxaas ku shubaya nin inadeerkiya oo inadeerkiya oo la dhashay ayuu ku leeyahay waa khaniis. Ay ku hadlayaan niman dhan oo Habar Yoonis inta qol isku yimaadaan inay yidhaahdaan inanka inantayada qaba waa khaniis, waa ceeb weeye. Inankuna inadeerkoodu yahay waa ceeb, wax laga xishooday weeye. Midinka aftada oo dhigtid wasi waayey bahalkii Liibaan Calidaala, midinka aftada u dhigtay, futada miyaa u dhigtay midi wasi waaye? Dee futada ninkani ma wasa adeer. Ya qol baa soo furanaysaan, Liibaan wax ma waso, Liibaan naagtii kama waso, naagteeda inanteeda noo midinkeedu wasila yaa futada la doontay wasi waaye. Nacalaa aabihiin dhaqanka xun kaga yaala, waxay dhaqanka xun le sakhraamiinta meesha isku yimid aabi yaa waxay dhaqanka xun leh. Yaa qol baad soo furaysaa, waxaasaa laga hadlaya nin adeerkaaya oo waxaan ku uri ayaa halka leeyahay waa khaniis. Yaa oo inanta loo soo furtaa qolkaagi waxaasaa laga hadlaya afrooro. Yaa US waaye Liibaan. Waa su-aal aan weydiinayne, midinka aftada u dhigtay Liibaan? Dee adeer futada ma yaqaano, waa nin Garxaajis, futada Garxaajis kuma taabtana, ma yaqaanaan, waa ka xaaraana. Halkuu Ilaahay iska taagay buu iska taagay. Baasha dhaqan xumada haddaa qurbaa la barateen oo dhaqan xumo la soo qurbaa la joogtana waxaa barateen, Garxaajiska xalaasha ha Liibaan weeye adeer, waxaana ma yaqaan. Idinkaa waxaa ka sheekaynaysaan, idinkaa yaqaani meheradiinita. Yaa nin weyn iminka Siciid Haybe waad 50 jir, waa 50 jir weeye, dadiisii aakhiray jiraan. Iska daa iftiinka waxa jooga waa wax jiifan baa joogaan isla daadii bahalkii daada Siciid Haybe daadiisi waa 50 jir weeye, haddana ku weyneyn, haddana waa waxaan bilaa qiyam oo dhintay weeye, aan qiyam lahayn. Yaa anigu isiri, anigii waxaasoo kale siisay yimi ayuu isiri xeeladee iyo ajenda ku kaxayso suu gurubay kare ka warrama sidaan wax basaasnay ka warrama. War aniga layma kaxaysto adeer, miskiin iyo miskiin ku dhala isqraanki layma kaxaysto adeer. Ragna waxaanu ku heshiino isla garano mooyaane intaan sida qof yar la kala kalaynaya lama ma raaca anigu dadka oo caqli inama yaryar mar ku raaco, kuma raaca adeer. Ya u duuba adeer afrar ya. Adeer Siciid Haybe waa 50 jir ayuu wataa. Marka waxa weeye waa nasaq weeye. Wallahi ilmaha carruurta yar ee dhalataa ka caqli badan. Waa 50 jir usoo la soo fadhiisanaya, waa allah waa sakhriiska khariiska waxaasoo la soo fadhiisanaya. War maxaa Yurub dhaqan xumana barta? Yaa maxay dhaqan xumo Yurubna barta? Nin Garxajisoo le waxbaa hebel baa waxuu suwaayay oo khaniis ka sheekaynaya. Maadaa aftadoo dhigtay kuwii ka hadlayay halkaasoo Liibaan maydinka aftadoo dhigtay adeer? Diliba aftada ma waso adeer, naagtana isagaa qaba. Yaa niman dhan oo ka xishoonahayn ninka ilmaadeerna waa tilxididna weyn. Weliba inanta qaar baa imika Siciid Haybe inanta waa isku hayb, weliba hayb ahaan bay Siciid Haybe isku xigaan. Inantoodu waxaa ku odhanaya dhaqanka xun le, waxaa dhaqanka xun le, dhaqan celiska u baahane. Hargeysa markuu tagana dhaqan celiska la jooga hablahoodii eryaday ee hablahoodii iyo hablahoodii eryaday dhaqanka xun le hablahoodii ka baxsan waaye ee boobaya dadka, hablahoodii buu boobay saqajaanka saqajaanku dhal. Siciid Haybe hablahoodii buu boobay, hablahoodii baa ka cararo booba oo hantidoodii ka qaaday. Waa saqajaan sakhraana wey. Yurub baa joogtaa, shaqaysante intaad habla afarta midh ee dhaxalka oo heleen ku yaryiinaysa Hargeysa. Nacala aabaha dhaqanka xun kaga yaala. Yaa orod shaqaysada, Yurub baad joogtaa. Hablahoodii buu eryanay Hargeysa oo lagaga reebay oo Garxaaji soo dhibay iskugu yimaadeen. War maxaad ka doonaysaa habla? Isaa in yaroo dhaxal ku heleen buu ku qabsaday, in yaroo dhaxal u heleen ayuu ku qabsaday. Wallahi koolkaan ugu jira ummaddii Ilaah oo dhan baa iskugu timi Siciid Haybe.
Saliwarada hablaha iskaga tag, saqajaan iyo Yurub baad ka toora, Yurub ka soo shaqayso, xabaglayo xabagluhu dhalay baa lagu intaad ku wareegaysid waxaan yaree guri yar, waa guri yar iyo laba gaadhay oo kharaaba iyo uu ka eriyada hablihii. Garxaajisoo dhan baa iskugu yimi. Siciid Haybe Garxaajisoo dhan baa iskugu yimi. Anna koolkaan ugu jira hablihii dhammaan Garxaajis baa iskugu yimi. Dee muxuu sameeyaan hable? Maxay ka qaadayaan? Isagiiba isaga walaalo kale ma laha, isagaa hablihii uu ka qaaday wixii dhaxalka hela wuu iibsaday laba gaadhay, labadiiba wuu cuna. Gurigiina xagga hoosena isagaa joogo, inta kalena isagaa cunayay. Waa bahal dhintay oo saqajaana oo waxaan kuri caqliga eyda wata, eyda wata waa dhaqan xun, wax dhaqan xun weeye. Na calaabahaya waxaa tahayba ku yahay war soo dhigi kolka kugu jiray markii hablihiina lagaa maslaxayay, xabagle xabagluu dhalay lagulahaa oradoo qurbaa ka soo shaqaysay, Yurbaad ka timi, gaajiye safar iyo qarbuun baad lala timi baa lagu yidhi. Iyo hablaha yar waxay ku wareegaalaysanayeen baad eryanaysaa baa lagu yidhi. Nacalaa aabahaa ku yaal ya oo xitaa ciidan buu adeegsaday, ciidan bay hablihii keensadeen. Se Siciid Haybe ware anigaa leh, aabbahay baa ka dhintay, war iyagaa le iska tag baa lagu yidhi, imaanka lagaa qaaday. Hablihii waxay yidhahdeen dabeetana waxaan dee waa sakhraankane Siciid Haybe weeye dee kii ayda wadan jiray. Maxay ka weydiinaysaa? Waa Siciid Haybe kii ayda wadan jiray. Nacalaa hooyadaa ku yaal iyo gaajada ku dhashayba. Ya wixii aan koolka ugu jiray ee Hargeyso Garxaajisoo dhan baa iskugu yimi. Wallaahi oo bilaahi oo talay Garxaajisoo dhan baa iskugu yimi, anna koolkaan ugu jira. Yaa adeer, ma waxa hablahoodii ka baxsan waayeen ee sakhraanka ee dhintay ee ku qayilay? Ma dhaxal buu dhaxal isagoo Yurub ka tegey ayuu haddana dhaxalka hablaha ku qabsanay. Ya wixiisiina beri hore ushaw cunaa, wixii dhaxalkiisuu beri hore cunay Siciid Haybe oo Siciid Dameer, Siciid Ay, Siciid Ay beri hore cunay. Siciid Ay, Siciid Ay wey ka eyga madow watee, waa Siciid Ay. Na calaabaha ku yaal. Ii soo saara sawirkiisa, ii soo dira, ii soo dira sawirkiisa. Anaga ka baadhay halkan igu jiraa. Ilaahay waxaan kugu ballan qaada, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa iga dhab, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi koolkaan ugu jira. Hargeysa Garxaajis oo dhan baa isku yimi, Cali Siciid oo dhan baa isku yimi. Waxaa laga maaran waaya hablaha dhaxalkoodii ayaa laga maaran waaya. Hablihii weeryaday baaskoolad buu ku qabtay, baabuur afar gaadhi oo kharaaba oo meel u yaalay hablaha ayuu afartii gaari maalinba gaari buu cunay, 500 ku cunay. Gaari dhan buu 500 ka siistay, $500 sida ku qaylo. Waa hablaha markaa sidaan u fahmay waa guri yar oo dabaq ah oo habluhu kiraysan jireen iyo afar gaari oo kharaaba oo waan u malaynaya hayeen booyad iyo wax noocaas. Ya booyadii dhamay 500 buu siistay siduu ugu qayilo. Hablihii askar bay keensadeen, ummadii oo dhan waa la iskugu yimi. Siciid Haybe iyo waxay noqotay hablihii walaalahaayeen. Ya Siciid Haybe iyo hablihii walaalahaayeen bay noqotay. Garxajis baa yimi, ciidan baa yimi, meesha waa la isku qabsa. Ya baabuurtu waa cunay, gaadhi dhano booyo 500 siduu ugu qayilo. Waa gaajo sakhraana oo dhintay weeye. Na calaa aabbaha ku yaal. War ma waxaasaa hadlaya? Ma waxaasaa hadlaya adeer? Oo intuu meel loo soo fadhiista anaga wax naga sheegay adeer. Anaga yaad noo taqaanaa? Hooyadaa nacalaa ku yaala. Yaad noo taqaanaa anaga? Yaad noo taqaanaa adeer? Orado meesha nalaga yaqaano qabo. Sharafaan adeer ka leen halka nalaga yaqaano. Ceeb iyo wax xuntoo reerkaygu manaan suduuna, xaggaana suldaan baan ku, xaggana suldaan baan ku ahay. Nacalaa aabbaha ku yaala. Yaad noo taqaanaa? TikTok umaad nagu aragtay hooyadaadii gaajada isla dabtay hoose iyo saqajaankaad ahayd iyo dhexalkii aad ku eryanaysa hablihiina. Nacallaa ku yaala. Yaad noo taqaanaa adeer? Yaad noo taqaanaa? Aabbaha nacallaa ku yaala. Gaajee gaajadu dhashay adoo kugu qosliyey oo dadka kugu qosli. Waa toddoba, waa 60 jir xun oo dhintay oo sakraan oo ayda siduu watay waxba tucbay nolosha ka dhacay. Nacallaa aabihii ku yaal ee afka xuna qarmuun leh ee uska gaa. War soodigii shalay hablihiina adeer aanu kaa daawanayna ku dhegaysanayna nacas nacas ku dhar aanu kula waar iskaga tag hablaa, Ilaahay wax kuma siiye. Horooda hablaa iskaga kaalay sakhradu ay ku tusayso annaga ku lahay. Aabbaha nacallaa ku yaala.
Soo niga hablihiina kaa maslaxaynay, inamada yaraa musacaraha kula yaabay suu qaaqaayir habeenkii mise habluhu way kugu soo duulino, wuu qaaqaayir. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa gadh, wuu qaaqaayir. Wuxuu yeedhay inama yaro musacara, ina yaro musacara oo inamada yaraa ee Gorgor ee ka yimid Soomaaliya lagu soo tababaray ayuu yidhi: "Ikaalaya, ikaalaya, ikaala." Habeenkii mar allaala markuu qaadka cuno seexdo oo la yidhi ayuu qaaqaayiraya. Wala waa wax dhintay, waa wax dhintay. Gaajayay gaajadu dhasha ee ayada wadata. Allah, hooyadaa ku yaala oraxayaana baray. Hooyaad noo garanaysa adeer. Hablihiinaanu kaa maslaxaynay, aabbahaana allaa ku yaalaan lahayn. Waar iska daa, waar iska daa, Ilaahay wax kuma siiyo, Yurub baad ka timiye, orodoo shaqayso aanu ku lahayn. Yaa ad wixii habluhu ku maararoobayeen ee xaqa u lahaayeen ayaad ku qabsatay. Baabuurtii booyadaha ayaad ku qabsatay. Saqajaan yow, saqajaan ku dhale, ayda wasa, ayda wata, aan aakhiro iyo adduuntoona waxba ku lahayn. Ya waa inimadaada iyo dadkii kula lodkaa badhna waa dhintay, badhnay carruurtooda ku laalaag. Aabahana allaa ku yaala. Madaadiisu madaaba u nool, waa da, waa 100 jir, waa 50 jir, waa 60 jir, qayrkaa ka hadhay. Ya qayrkaa ka hadhay. Ya hablihiinni baanu kaa maslaxayna, hablihiinni ayaanu kaa maslaxayn. Aanu ku lahay waaruddaa, waaruddaa, waxaan hablaha ku meerarobaan saqajaan iyo Yurbaad ku toorad iskaga soo noqo hablahaanu ku lahay. Shalay baanu ku lahay, shalay baanu ku lahay, shalay baan koolka kugu jirno kabradda kaala hadlayn. Shalay baan hablihiina kaa maslaxayn. Aan ku lahay waar oday baad tahay, miyaanad daabaad tahay? Ninka daadan leyna waa nin hoog, waa dee inuu arrinka arrinna gala, arrinna fura. Waa inaa waa nin kale oo kale, waa inuu hablaha marka habluhu aabahood dhinto ad walaalkood tahay, Ilaahay xilkooda aduu ku saar, ninkuu Ilaahay saara. Ya marka aabaha noolyahay waa laga yaabaa inaad goolaaftantid, waa laga yaabaa inaad caruureysid, sababtoo aabahabaa nool. Laakiin reasonku wuxuu yahay markuu qofku da noqdo, da-daa gaadho, aabihiina dhinto, mas-uuliyadda reerkooda iyo hablahooda isaga qaada. Adiguna waxaad ku eryanaysaa dhaxalbaad ku eryanaysa. Su Garxaji soo dhan kula yaabanaa lagu lahaa, inamada yareer musacara kula yaabana. Ya inamada yareer musacare ayaa la yaabana oo ku wiirsanayay oonu saacadda ka dulqosina waradoo Ilaah ku siiya hablaha iskaga tag baan lahay. Ya ninkii aan waxaa lahaa isaga qabanayay sakhraanka ahaa aan lahaa orodoo iskaga kaalay hablaha, war hablaha u daawo dhaxalkooda waa laga xishoodaayo. Maanta halkii aabahood baad ku jirtaa, iyagaa wax la siiya hablaha. War u daa hablahaan lahay, nacala aabaha ku yaal. Saad halkan annaga naga soo waxaad nooga soo sheegaysa. Ya halkan baad waxaad nooga soo sheegaysaa, naga soo cacaaysa adeer. Maxaa noo kaa keenay? Sakhraan, sakhraan ku dhalay ee dameeraa wata iyo eyda wata, eyu eygu dhalay yaad noo taqaanaa adeer. Shalay baan hablihiina kaa qaqabanaynay aan lahay war hablaha iskaga tagay, haga aadhsadaan hablaha. Yurub baad ka time, orodoo soo shaqayso, Yurub baad ka time, hablaha iskaga kaalay baanu ku lahayn. Arag weerar igu sheergareeya, haygana siiye. Arag weerar igu sheergareeya adeer, arag weerar igu sheergareeya. Dameerka dhalay ee xabaglaha aabbaha nacallah ku yaala. War shalay baanu kaa maslaxaynay hablihiina. War shalay baanu ku lahayn war iskaga tag. War halkii aabahood baad ku jirtaa, maadaamaad qayrkii kaadha tahay ood waxba garanahayn, aad xabaagle Ilaahay kaa dhigay, warada hablaha iskaga tag. Garxaji soo dhan baa kuu yimi kula yaabay. Garxaji soo dhan baa kuu yimi oo kula yaabay. Saad loo leedahay waa anigaa fooqi ka eryaday, waa aniga anaa jiifa. Ya weliba waxaa anigaa ka eryaday, anigaa ka eryaday. Buu hablahooda meel ka qaaday ku faanaad aragta. Annagu hablahayaga adeer kuma adeer, hablahayaga halkaas inoo saaray adduunkan hablahayaga ku jeclaada meel wax ka qaadna daayo. Hooyadaa nacallaa ku yaal, qayrkaa ka hadhay. Habluhu eriyey miyaad ogeyn aabahood kaga tego hooyada isagu mas-uul ka yahay? Ma nin baa wuxuu mas-uul ka yahay eriye? Naagyo naagu dhala, aabbaha iyo xabaglahaad ahayd iyo uskagaad ahayd boos, naagyo naagu dhala. Shalaan habliina kaa maslaxayna adeer. Saad noola imanaysaa annaga cay, anigu masarhaadna moodaysa sahre reebad khaatumaad meelaha eryanaysaad moodaysa annaga.
Sanagii anigu shalay dabadaada ilaalinaya, habliina kaa qabanayni. Aan kula war iskaga tag hablaha, war hablaha iska tagad ku faanaysa, inamadeer kaa hoos qoslayeen, dadkoo dhan kaa wada qoslayeen, dadkoo dhan baa saacaddan ka hoos qoslay, inama yar baa ka xaraabaysanoo qoslay suuqa khaayira habeenkii weliba inamadiibu wacaya, ee kaalaya, ee kaalaya, ee kaalaya, bahal baa dul taagan, waa sakhrada, bahal baa ku dul taagan Siciid Madoobow. Yaa mise sakhradaa ku tustay? Bahal kuma dul taagnay, fulo fulo dhalay oo hooyadu wasaabaad saqajaan saqajaanku dhalayee uska gayayda wata abaha nacallaa ku yaala. Yaa war shalay baanu maslaxaynay oon hablahooda ka qabanayn. Shalay baanu lahayn waar arrinka xigaalka u daayo, xigaalku wuxuu kudhaa qaado. War hablaha mas-uul baad ku tahay, aabahood baa kaga tahay, adna wad la dhalatee, mas-uulnimada hagabina hablaha daan kulaha aanu kulahay. Saad leedahay hablaha waa ka qaad, waa ka qaad, gaari walba maalin baan cunaya, gaari walba maalin baan cunaya, gaari walba maalin baan. Haddaad gaariga cunaysid maxaa naga gala anaga? Hablaha u nabadgeyso maanaa kulahay. War ceebtaada docdaada taa lama sheego saaxiib, ceebta docdaada taa lama sheego. Shalay baan hablihiina kaa celinayay, shalay baan kulahaa waardaa inamada yaraa Muse waxaa ka markhaatiya, inamada yaraa Muse Carraa ka markhaatiya ee kula qayilaya ee kula joogay, inay iminkay daawanayaanna waa laga yaaba. Yaa Siciid, Siciid, Siciid ayow, Siciid ay, yaa shalay baan hablihiina kaa qabanayay. War shalay baan hablihiina kula hadaa, war shalay baan koolka kuugu jiray, war kabarada kula jiray, war ka daan kulahaayoo xishoodo. Hablaha mas-uul baad ka tahay, aabahood hadduu dhintay walaalkood buu Ilaahay u baneeyaa inay xilka qaadee, maadaama aabahood dhintay. War ka daad ku faanaysa hablahooda adoo 500 noo Garxajis ay ku yimaadeen ee garhkaa ku qabteen kula war daa hablaha meeshay ku maararoobayeen iskugu imanayeen ha ka cunayna, ka daa aad ka cunta. Yaa saad soo hadlaysaa, weliba waad hadlaysaa, weliba waad soo hadlaysaa, weliba annagii taa kula telina hablaha kaa qabanay waxay naga sheegaysaa hooyadaa dhiir wasi. Yaa se anagii wax naga sheegaysaa adeer, maxaa noo kaa keenay? Maxaa noo kaa keenay adeer? Hooyadaadii xabagta cabbi jirtay iyo diirkaaga madooba silan iyo sakraayo sakraan ku dhalay iyo wixii kusoo eryadayba ku yaala. Wallaahi harag weerar baan kuu soo qabanaya caawa. Harag weerar igu sheergaray adeer, harag weerar igu jira, harag weerar igu sheergaray, igu sheergaray harag weerar. Dameerka dameerku dhalay sheeganayo ee nin Liibaan la yidhaaho laandheeraayo Garxaj samaystayoo halkaa taaganoo xukuumada isku dhaceen heedhaadeer daba cararay. Ma nin baan aragnay? Ma wuxuu xisho? Ma horta eeg, qofka markuu inantooda oo la dhashay ka xishoodo ayuu hablaha kalena ka xishoodaa. Markuu ninku seedigii ka xishoodo inantooda qabaabu seed ayuu ka inantayn adeertii qabar ka xishoodaa. Yaa shalay buu Siciid eryanayay hablahoodii la dhashay ee hooyii aabba la dhalay ee isku hooyadii isku aabba ahaayeen buu shalay eryanayay. Aan ka qabanayay anugu. Yaa shalay baan ka qabanayay taa Siciid Haybe. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan qof u sheegin xitaa ilaahay igu ogi, laakiin caawa anigaa isagaa soo doontay. Yaa habeene horuu caayay, waan ka tegey maadaama iga hari waayey, qasab weeye inaan sheegaana wixii. Ilaa anigu adeer hooyadii ma qabee oo adeerumeehii moogta, ila hooyada anigu ma qaba, adeerumeehii ma garateen? Markaa wixii baan sheegay aniguna waa sheegayaa, waa sheegaya aniguna. Siciid Haybe koolkan ugu jira adeer. Markaa markuu ninka hablahoodii aabihii la dhalay ka xishoon waayey, ma wuxuu ka xishoonayaa inanta ilmaadeerka iyo inay la qoladaaba ka xishoonayaa ee Liibana Caldaala qabo ka xishoonaya? Intaas ku xishoonaya inantoodiiba suuqa Hargeysa eryanayay aanu ka qabanayn oo Garxaj soo ba iskugu yimaadeen. Ma wuxuu markaa waa tii hooyadii dhashay ee aabihii dhalay Siciid Haybe ee Hayba dhalay ayuu ka xishoon waayey. Ma wuxuu ka xishoonayaa inanta yaree uu qabo Liibaan Cadaala ee Cali Siciid buu ka xishoonaya? Maya, kama xishoonaya, sababtoo ah inantooda Hargeysa eryanu ka xishoon lahaa laiskugu yimi. Marka way dhib yartay. Iminka nin buu ku leeyahay waa khaniis oo inantayada noo fur. Ya waa khaniis, inantayada noo fur, inantayada uma tago. Waxaas ku hadlay qolkan afmaroor kaga hadlay.
Waa ceeb weeye. Ya maadiga adeer maadiga hor dhigtay, maxaad ku ogaatiin inuu khaniis yahay Liibaan? Ma nimanka waaweyne waxaa ku hadlayo, ma idinkaa dabada dhigtay, dabada rugtay? Ma idinkaa dabada rugtay adeer? Maxaad ku ogaatiin inaan waxba u tegin? Reerxaajis waa kala xishoon jir, habeeryoorisu dhaqan bay lahayd, dhaqanka inanka inantu qabo waa laga xishoon jir. Waa khaniis iyo waxba uma tagay, inanteeda noo furna. Dee adeer waa ceeb, wax dhirgooweyne ku hadlaan maaha. Ya marka anigu kaa dameerkee madow ee eygaa eygada wadan jiray, aniga inantooda Hargeysa kaga hayay, aniga Hargeysa anigoo bartaa jooga ergada war lahaa, war hablaha ka tag, war hablaha waxooda u daa, war hablaha iskaga tag, war hablaha aabahooda halkoodii baad ugu jirtaayo Ilaahay xilkooda adugu ku saare, ha gabine haddaad gabtay oroo sakraan iyo iskaga noqon lahaa oo hablaha hantidooda u daa. Wallaahi oo bilaahi oo talayna wax kale lahay Siciid Haybaan ku hora. Ya wallaahi inaan wax kale Siciid Haybe ku hora. Ya habeenkii markuu qaylo khayr jiro wuxuu yeedhan jiray Namiira Muuse Cara oo sirdoonka ku jiro, odhan jiray: "Ii kaalaya, ii kaalaya, ii kaalaya, kaalaya, ii kaalaya, waxbaa halkan dul taagan." Waa la hurdaa. Si inamadii waxay yidhahdeen ma ka tagna? Wuxuu yidhi sidaan ugu xadiisano. Midda kale wuxuu jecel yahay sheekada khiyaaliga, waynu qabsanay, waynu ladnaanaynaa. Markaasi midkema meel waxaasaa looga sheekeeya, madaxweyne ciraad la kulmaysa, waad u galaysa, waxaasaa looga sheekaysan suu odhanaya si aniguna waan xidhaya, waan soo qabanaya, waan dilaya, waan dacweynaya, waxaasuu ka sheekeynaya khiiro si markaasuu qiiro gelaya, suu odhanaya qof kasta oo meel walba jooga ayuu odhanaya waan xidhaya, waan dacweynaya, meel baan geynaya, waan soo xidhay. Iminka waxaad moodaa inuu dowladda Jarmalka haysta isagu, dowladda Jarmalka inuu isagu haystaad moodaa. Ya inuu haystaa wuu moodaa. Intuu waxiisaa igu soo qoray uu iga buuxiyo baloog ugu dheji, aan ku jawaabi deg deg buu isku baloogay. Ya yuu ku jawaabi buu isiri, ila nin hablahoodaan ka hayay buu ahaay. Oon maalin dhan bartaas dhuuntaasay caddaatay saan ula hadlayay, anu waaninayay saan dhalay anugu sidinankeyga yahay baan waaninayay. Aan lahaa war 50 jir baa too 60 jir baa tahe, ku dadkii kula deedahaa inta badan way dhimatay Siciidow, inta badani way dhimatay, Ilaahay baa kusoo reebee. Mar haddaad daadaa gaadhay oo Ilaahay kusoo reebay oo maanta hablahana ay walaalaha yihiin ay maanta adiga ku baahan yihiin, ya maaha baan ku hablaha guryahaad ku herita adigu xiraashatid, ilaa nin baaba hantida ha xara ha hays haba ka qaada hablaha wuu xaraash, haba hablaha kaba qaado oo mar haba qaadee wixii ma haynaya maya ma hayna 500 buu siista hadda. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi wuu xaraasha baabuurtii siduu inanka yaraa Muse Carrigu yidhi maalinba mid buu ku qayila oo 500 siisanaya. Isagoo halkan waa runtiisa, shalay baan mid cunay yaa Maxamedow, shalay baan mid cunay yaa. Marka Garxajis isku yimaadeen hablihii waxay ku yidhaahdeen idinkaa dhaamee walaalayaal, idinkaa dhaame, garta qaato iskaga tago, waxaan dhintay. Dabeeta habluhu uga tageen, ila waa walaalkooda, waxay yidhahdeen mar hadduu Ilaahay caanka ka dhigay way iskaga tageen. So wuu ku faanaya inanka, wuxuu yidhi maalinba mid buu cunaa gaadhi. Caaqil Maxamedo waa runtii, shalayna mid baan cuna yaa. Oo maxaad hablaa ugu ereysaa ku uri, waxaan maxaad u cunaysaa? Maad hablaa u daysid? War maad u daysid baan ku hablo waxay ku dhaadhaansan jireen biyaha, biyahay ku dhaadhaansan. Booyadan buu siisanayaa 500, $500 buu booyadan siista soo odhanaya. Yaa hadda wallaahi waa iga dhab oo bilaahi waa iga dhab oo tallaahi waa iga dhab. Yaa waa ku faanaya. Inamadii yaraaba la yaabay, madaxaasay isqabteen, madaxaasay isqabteen. Horta hablihii Garxajis oo dhan baa loo yeedho, ciidan baa laisku adeegsado, ciidan bay soo kaxaysteenoo isaguna ciidan buu soo kaxaysto, meesha waa la isqabsaday. Dabeete Garxajis baa soo kala dhex galay. Dabeetana adigu ha bog iyo baabaco waa la marin waayey Siciid. Siciid waa la marin waayey, waa Siciid Haybe, Siciid ay weeye. Bog iyo baabaco waa la rogi waayey Siciid, Siciid Dameer, Siciid ay kii ayda wadan jiray ee madooba, Siciid Dameer, Siciid Dameer weeye.
Waa Siciid ay, waa Siciid ay weeye. Siciid ay hablihii bay isqabsadeen, hablihii ayaa la isqabsaday. Telefoonkan wallaahi, wallaahi waa iga dhab iyo bilaaye tala telefoonkaasa kaga jira. Ya ciidan baa hablihii keensadeen, isaguna ciidan buu keensaday, Garxajis baa yimi, waa la isqabsaday. Ya hablihii markii dambe hablihii baa ka roonaaday. Markaa wuxuu ka qaaday baabuurtii iskarogooyin yaryar iyo baabuur yar adoo dee wixii horaa ayaa yaallay meesha iyo guri yar aan yidhi waa fooqo adigu habluhu lahaayeen. Hablihii xoog u seexan jiray, meeshu seexan jiray weeye, waa meeshu seexan jiray iyuu kamarada ugu qabtay. Xitaa inamo yaryar baa xitaa dee Siciid waa fulayo, inamuu yeeran jiray, inamuu yeeran jiro habeenkii. Markaa khiyaaliga, sheekada khiyaaligaaba jecla. Habara walbaynu dilaynaa, habara walbaynu eryeynaa, sirdoonkaan qabsanayna, adiga waxbaa lagu siinaya, mashruuc baa lagu siinaya. Waxaasa Siciid looga sheegay suu markiiba xidiguu yeelanaya, suusaa odhanaya, ha waan xidhaya, harag weerar baan xidhaya, hebel kalaan xidhaya. Waxaas ka sheegay, waxaasa qaadku markaasu qaad waxaas ku qayilaa. Markuu seexdo ayay sheekada khiyaaliga ahayd dhammaanaysaa baa layidhi. Suu inamadii wacaya, nacalaa baagu yaalay, kaalay waray kaalay nacalaa. Hadda waa wallaahi, waa wallaahi. Yaa waxay yidhahdeen ma saa muu yara jibsan, waaba tilib Siciid baabana soo wacay. Dabeetana dib baan u yaacnaa, si odhanaya soo fadhiista, waxbaa iskii madoobeeyey waxaa laala wuxuu maxaa tireen dowladdii Ciro ma la kulmaysaa baa tidhaahdeen. Haa, waad la kulmaysaa markuu yimaado. Ha saa waa saasay odhanaynaa. Si odhanaya haye, so wuxuu yidhi, wuxuu igu yidhi waxaan la ballamay, waxa laigu yidhi cid kale uma gasho aan habar walahayn. Haye, saakaa waxaan doontay ninkaan saaxiibka ahayne. Markaa Siciid markuu qayilayo dadka wadala wada saaxiib, waana shaamba cod xidigale. Wuxuu yidhi waxaan kaxaysanayaa, waxaan kaxaysanayaa buu yidhi ninkii la odhan jiray, ninkii Ciise Muuse, maxaa la odhan jiray, Dhega Weyne. Dhega Weyne albaabka lagama celiyo, Dhega Weynaan raacaya, Dhega Weynaan kaxaysanaya, Dhega Weynaan gelinaya. Waxaasaa looga sheekeynaya. Markaasaa loo Dhega Weynaa lagu furkaxaynaya, Dhega Weyne soo ol soo xidiga yeelanaya, soo odhanaya qof kasta waan xidhaya, qof kasta waa dilaya, qof kasta waa dacweynaya, balaayon baa odhanaysa. Saa haya, saa qaadka waxaan kuri waxaasaa loogu sheekeeya. Soo odhanaya mise gaari bay halkan hablii kaga yaaceen, saddex 500 soo qaada, sicraarka ma Dhiga Weyna soo kaxayn maayaa, 500 soo siiya. Yaa saa 500 loo soo siinaya. Dabeetana shantii boqol baa lagu qayilaya, inamadii way iska tegayaan. Dabeetana wixii baan beer noqonaya. Dabeetana soo inamadii wacaya, war yaa i kaalaya, war i kaalaya, se inamadii soo yaacaya. Hadda wallaahi waa iga dhab oo Ilaahay igu ogi, wallaahi waa iga dhab. Waxay yidhaha markaasaan u imanayna. Soo waxay yidhaha noo sheegaysaan oo dhan baa yidhi waa beenta, nacalaa biinku yaal. Aroortu markuu yimaado Jabuuti, markaa Cirrana wuxuu ku maqlaa Jabuuti. Yaa marka waa ninkii aan hablahooda ka qabanayay aan lahaa war hablaha hantidooda daa, war Yurubaad ka timiye, adigu waxaa keenso dowlad haddaad wax ka qaadaysin dee ka qaado, laakiin hablo meesha iskugu imanayeen iyo waxooda wadwateen war u daa aan lahaa. Ayaa annaga intuu qol laga soo furto noo sheegay, Liibaan wax ka sheegay, annagana wax naga sheegay. Aabbaha nacalaa dhawarta madow kaaga iyo eygaad wadan jirto, eyo eygu dhalay. Yaa hablahoodaan ka qabanayna shalay oon arrinkiisaanu gelin wa dhexdhexaadinayn. Soo annagii doonaynu qolka dhiirano miskiina oo la kaxaysto oon hada qof aan ahayn qof qiyam lahoo aan meel istaagi karin aan ahayn ayaa dadka hor dhigaya soo hor qaadanaya. Dhiirin muxuu yahay? Waa bacbacle, dhiirin waa bacbacle. Ya soo annaga qolka halkan wax laga soo sheegaya shalay baan hablihina kaa qabanayay. Nacallaa hooyadaa ku yaal, dameer yow, dameer ku dhalay, nacaskaa sakrad wadatay uskaga. Ya anigu maan ku dhalay markaa. Wallaahi oo bilaahi oo tala inaan weli qof u sheegin. Intaasaan dad saaxiib nahay oon isku dhownahay Oo wallaahi oo bilaahi oo tala inaan qofu sheegin, inaan qofu sheegin baa wallaahi ah, inaan qof la xamis ciid baa wallaahi ah. Isagaa isoo caay shalay, wuu caayay, daraad waa caayay, juuq ma odhan, waa laga keenay warka, juuq ma odhan. Dee hadeer markuu qofku kaa hadhi waayo, anugu maan dhalin moogti, maan dhalin anugu Siciid Haybe. Yaa maalinta kamarada koolka kugu jiray alaa aan ka qabanaya hablaha, aan laa war hablaha u daa, hadduu Ilaahay kaa, Ilaahay baa ku ban. Ninka markuu mas-uuliyadda ninka reerka waxay kusoo wareegta markuu aabihii dhinto ee mas-uuliyadda reerka qaada. Markaasaa loo baahay ninku inuu noqdo ururiye, nin ururiyo hablahooda aanay ka carara, hablahoodu jecel yihiin oo hogaamiya ninkaas. Adeer markaasi xilku kugu wareegay doqoyo doqonku dhala dameeraha ayada dhaqday, ayada wadatee uskaga ee dhogorta madowla sunta laga sameeyey, nacalaa aabahayo sakhraankaadayd ba ku yaal, sakhraanyo sakhraanku dhalay ee uskaga aabbaha iyo dameertaad wadan jirtaba nacalaa ku yaal. Hablahoodan ku qabanayna shalay usuu doonaya annaga wax naga soo sheego, soo innaga hablahooda ka qabanayna shalay. Aan war oroo Yurub ka soo shaqayso, Yurub baad joogta, hor soo shaqayso, dhaxalkii habluhu looga tegay ha ku meeraysana aanu lahayn. Nacalaa hooyadaa ku yaalay, miyaanaan shalay ku lahayn? Yaa miyaanaan shalay ku lahayn adeer?